أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Xadiidka 147 waay, raqamkaasuu ka bilaabaha 147. Can Cabdillaahi bni Cumara laga wariyey, yaquulu xaal uu leeyahay Cabdulaahi bni Cumar: jaa'a rajulun, nin ayaa yimid buu yiri, ila nabiyi, nabiga u yimid, sala Allahu calayh wasalam. Fasta'danahu, waa ka idan dalbay, filjihaadi, jihaadka uu idan uga dalbay, inuu jihaadka ka qayb galo ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam idan u weydiiyey. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: axayun waalidaaka buu yidhi. Axayun, kuwa nool miyaa, waalidaaka, labadaadii waalid ma nool yihiin buu. Axayun, kuwa nool miyaa, waalidaaka, labadaadii waalid buu. Qaala wuxuu yidhi ninkii: nacam. Qaala markaasuu nabigu yidhi: fa fiihimaa, labadaas waalid, fajaahid, ku jihaad. Macnaa jihaadka wixii ah ka heli lahayd ayaga u dhibto, raalli ahaashadoodii iyo mucaamilkoodii iyo xaajadooda inaad guddo, nafta ku dhib oo ku adkeeyo. Macnaa ku jihaadku macnaha dagaalka maahane, nafta nafteeda waxay u baahan tahay mujaahado, in nafta lagu dhibo wixii waalidka raalli geli lahaa. Marka labadaada waalid xaggooda ka raadi bow wixii aad jihaad ka raadi lahayd. Jaa'a rajulun, nin ayaa, ila nabiyi, nabiga u yimid, sala Allahu alayh wasalam. Fastaadanahu, nabigow ka idan dalbay, filjihaadi, jihaadka u idan uga dalbay. Faqaala markaasuu nabigu yidhi: axayun waalidaaka, axayun, kuwa nool miyaa, waalidaaka, labadaadii waalidow? Qaala: nacam, ayuu yidhi, waa nool yihiin. Qaala wuxuu yidhi: fa fiihimaa, labada waalid, fajaahid, ku jihaad, naftaada kula jihaadoo ayaga ku dhibto. Marka meesha waxaa laga qaadaa labada waalid hadday nool yihiin iyo jihaadka. Jihaadku waa fardu kifaayo, laakiin ayaga waa fardu cayn, ayagaa la hormariyaa, ayagaa la hormariyaa. Weliba ayagu haddaysan ku fasixin lama aadi karo, waa in ayaga fasax laga qaato. Cabdilaahi bnu Cabaasna xadiidka 148 waaye. Cabdulaahi bnu Cabaas waxaa laga wariyey annahu samica anabiya, nabiga uu maqlay, sala Allahu calayh wasalam, yaquulu xaal uu nabigu leeyahay: laa yakhluwanna, yaysan khaali noqon, uusan khaali noqon, rajulun nin, bimra'atin, haweeney yousan la khaali noqon aley, nin yowsan haween la khaali noqon. Walaa tusaafiranna, yaysan safrin, aysan safrin, imra'atun haween, ilaa wa macahaa, miceeda, maxramun, maxram uu yahay maane. Wax ayada maxramkeedii hadduusan la soconin, haweenna yaysan safrin aley. Faqaama rajulun, nin baa markaas istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, uktubta, waxaa laygu qoray, fii ghaswati kada wa kada, duulaankii duulaan heblaha dadka aadaan ku jiraabow, oo duulaanka diiwaankaasaan ku qoranahay, duulo inaan wax ka duulo. Wa kharajat imra'atii, haweentaydina way baxday, xaajatan, xaal ay tahay mid xajinaysa. Haweentana xajkay aada, aniguna duulaankaasaan ka qayb galaabow. Qaala nabigu wuxuu yidhi: idhab, tag, fa xuja maca imra'atika bow, haweentaada la xajiga aadow. Duulaanka waa laga reebay. Idhab, tag, fa xuja, la xaji, maca imra'atika, haweentaada micigeeda la xaji. Laa yakhluwanna, yowsan la khaali noqon, ousan la khaali noqon, rajulun bimra'atin, haween yowsan la khaali noqon. Walaa tusaafiranna, yaysan safrin, aysan safrin, imra'atun haweeney, ilaa wa macahaa, miceeda, maxramun, maxram ou yahay mahane. Maxramkaas wuxuu ku imaan karaa waa dadkii ayada maxramkuu ahaa, amba nasab, amba nuugmo, amba musaaharo. Waxa ama nuugmo xaggeeda ku yimiday, ama nasab ku yimiday, ama musaahara ku yimiday. Musaaharada macnaha xididtinimadii waalidka ahay oo kaleeto waa maxram, waa noqon karaa, laakiin yaysan qofku si kale aysan ku bixinaa la leeyahay, iskama tegi karto ilaa wa macaha maxramun, inuu maxram micigeeda yahay maahane. Faqaama rajulun, nin baa markaas istaagay. Saas markii khudbadii uu maqlay ayaa nin istaago. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, uktubta, waxaa laygu qoray, fii ghaswati kada wa kada, duulaan markaas loo baxay. Dadka waa la diiwaan geli jiray, dad inta baxaysa magacooda la qoraya. Waxaa lay qoray duulaankaas, duulaan hebela.
Wa kharaja imra'atii, haweentaydina way baxday, xaajatan xaal ay tahay mid xajinaysa. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: idhab, tag, faxuja laxaji maca imra'atika buu, haweentaada laxaji, haweentaada ayada la aada wuri xajka. Duulaankii saasaa looga reeba ninka. Xadiidka 149na can Abi Burdata laga wariyey, can inabiyi sala Allah alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga: halaaatun, saddex, yu'towna waa la siiyaa, ujuurahum, ujuurada, macnaha ajiryaalkooda, maratayni, laba gooraa la siiyaaba wuri. Laba gooray ajir leeyihiin. Alrajulu, nin, takuunu ay u ahaata lahu ninka alammatu addoon, waa nin addoon leh oo fa yucallimu baraya haa addoontii wax baraya, diintou wax baray, oo fa yuxsinu wanaajinaya tacliimahaa, tacliimteedoo wanaajinaya, oo wayu'adibuhaa idbinaya, haddana aadaabtou baraya, oo fa yuxsinu wanaajinaya adabaha, adaabteediina wanaajiyey, tacliimteedana waa wanaajiyey, aadaabteedina waa wanaajiyey, waa addoon uu leeyahay waay. Uma bacdigeedna yactiquhaa xuraynaya addoontii saas ahayd, oo fa yutasawijuhaa guursanaya asagu, markuu xureeyo guursanaya. Falahu ninkaasi ajraani, laba ajarou leeyahaa le. Laba ajirka xuraynta waa leeyahay, ajirkii guursiga ou guursadana ajirkeeda uu leeyahay. Xuraynta uu xureeyey iyo guursigii ou guursaday labadaba ajir uu ku leeyahay. Alaaatun, saddex, yu'towna ujuurahum maratayni. Alrajulu, ninka qofta koowaad waxaa waaye nin lahu lammatu, takuunu lahu lammatu, addoon ay u ahaatay oo addoon leh. Waagii hore addoomanaa lalahaa jir, hadda addoomankaas ma jiraan. Islaamku markuu gaalada ka soo guulaysto ou haweenkay ilmaha asigaa soo wada jiray, waa la qaniimaysan jiray, mahaasay addoomanku ka imaan jireen. Oo fa yucallimu baraya ninkaasi haa addoontii, oo fa yuxsinu tacliimaha, tacliimteeda wanaajinaya, aaduu shareecada iyo diinta iyo baraya, oo wayu'adibu edbinaya haa addoontii, oo fa yuxsinu adabaha, adabteeda wanaajinaya. Uma bacdigeedna yactiquhaa xuraynaya, xuraatahu markuu xureeyo kabacdina fayatasawaju uu guursanaya asagu haa haweentii. Falahu ninkaasi ajraani, laba ajarow leeyahaa leeyahy, waa ajirkii nikaaxa iyo ajirka xuraynta. Waa muuminun, qofka labaad waxaa waaye muuminun, mid muumin ohoo rumeeyey oo min ahlilkitaab ka mid ah, alladii muuminkii kaana ahaa mu'minan, muumin ahay, macnaha kitaabka hore uu rumaysan yahay oo Nabi Muuse lagu soo dejiyey amba Nabi Ciise lagu soo dejiyey oo hore u rumeeyey, saasuu ahlu kitaab uga mid yahay. Uma bacdigeedna aamana, haddana rumeeyey, binnabiyi sala allahu calayh waslm, Nabi Maxamed uu rumeeyey, Nabi Maxamed uu rumeeyey. Falahu ajraani uu leeyahaa leeyahay. Shareecada hore uu rumaysnaayna ajruu ku leeyahay, shareecadana uu rumeeyena ajruu ku leeyahay. Ka saddexaad waxaa waaye walcabdu, addoon, alladii addoonkii yu'addii gudanaya xaqa Allaahi, Ilaahay xaqiisa gudanaya, addoon Ilaahay xaqiisa gudanaya, waajibaadkii saaray gudanaya, oo wayansaxu u nasteexaynaya lisayidihi, ninka iskale asiga oo sayidka u ah, ninka uu sayidka u yahay oo asiga iskalena waa u nasteexaynaya, macnaa baari u yahay waay, waxa uu diro ka soo baxaya. Falahu asaguna ajraani, laba ajar uu leeyahay. Addoonka xaqa Ilaahayna gutay, ninka uu addoonka u yahay xaqiisana gutay, addoonkaasu laba ajar uu leeyahay. Qofkii muuminahoo kutubtii hore rumeeyey, kitaabkaana rumeeyena laba ajir uu leeyahay. Ninkii addoon lahaa ee addoontaas tacliimteedii aadaabteedii wanaajiye xoreeyey, kabacdi guursadana, ninkaasuna laba ajir uu leeyahay. Xadiidka 150aad Ibnu Cumara laga wariyey can inabiy radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bin Cumar waaye, nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu reebay can qatli nnisaa, haweenka in la dilo iyo wasibyaani, caruurta in la dilo waa reebaa leeyahy. Shareecadu macnaa haweenka la sheegayo waa haweenka markii maalan gaalo iyo muslim ay dirirayaan, dadka haweenka yaan la dilinaa leeyahy. Haweenka waxayba ka mid noqonayaan qaniimada muslimiinta. Marka haweenkaas yaan la dilin la leeyahay, markii aan la dilayn waa markaysan dagaalamaynaa leeyahy. Hadday dagaalka qodobka jiraan ay dagaalamayaan kuma jirto, laakiin haween guryihii iska joogo, reerihii iska jooga, in waa gaalo darteed raggii ayaga laysku daro waa xaaraam, waa la diiday.
Haweenka dilkooda waa reebay, iyo wasibyaani carruurta. Carruurta mutlaqanba in la dilo mamnuuc waayo. Haweenkuna markaysan dagaalamayn in la dilo ayagana mamnuuc waayo. Marka hadda waxaaba la leeyahaa haween iyo iska masaakiinaho muslimiin ka mid a, kuwii gaalada ahaayaana la yidhi yaan la dilin. Sida waxay isu bedeleen, dhaqanka way isbedeleen, waxaana keenaya jahliga diinta sida looga fogaaday waay. Xadiidka 151, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, radia allaahu tacaala canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llah sala allahu alayh wasalam, rasuulkaa yidhi buu yihi: bacda maa kaana, markuu ahay ka bacdi, amara inuu amray, bixarqi fulaan iyo wa fulaan, hebel iyo hebel gubitaankooda markuu amray ka bacdi, ayuu wuxuu ahaa inuu yidhi: ina annaara laa yucadibu biha ila allah. Nabigu calayh isalaatu wasalaam ayaa amar baxshay, wuxuu yidhi: labadaasna haddaa aragtiin hala gubow. Laba nimoo murtadiina oo dadkana aad u dhibay ahaayeen, hala gubow. Kabacdiya wuxuu yidhi: yaan la gubin ee nimanka haddaa aragtiin hala dilo, dab ilaahayba unbaa wax ku cadaabee, yaan la gubina, hala dilo. Asxaabta oo isku khilaafaan xadiidkaas macnihiis. Qaar waxay leeyihiin waa la gubi karaa, oo nabiga calayh isalaatu wasalaam nimanka Ciraniyiin niman la yidhaah, nimanuu inta daaweeyey ku caasiyoobay, ku gaaloobay, oo madiidinkii geela jirana madiidinkiina dilay, geelina dhacay. Nimankaas wuxuu amray in musmaara daban indhaha looga qabto. Marka dabka saasuu u banneeyaa leeyihi, laakiin haddan wuxuu u diidaya waa tawaaduc ahaan, waa min baaba tawaaduc maahane, waa la gubi karaa. Qaara qaba saxaabta, waa la ragaa qabaa. Waxaa diidaa waxaa ka mid a Cumar binu Khadaab iyo Ibnu Cabaas iyo waa diidayaan. Sayid Cali iyo Khaalid ibnu Waliid iyo ragay ka mid yihiinna waxay leeyihiin waa bannaanta, waa la dil, waa la gubi karaa hay leeyihiin. Calaa kulli xaal nabigu waa joojiyey. Haddiiba la dili karo dilkaasaa la isku waafaqsan yahay. Bacdamaa kaana amara, markuu amray, bacdamaa markii kabacdi kaana ou ahaa nabigu amara inuu amray bixarqi fulaan iyo wa fulaan, hebel iyo hebel gubitaankoodii markuu amray kabacdi, wuxuu ahaa nabigu inuu yidhi: ina annaara laa yucadibu, naar wax kuma cadaabo, bihaa naarta, ila allaahu subxaanahu wa tacaala, ilaahay unbaa naar wax ku cadaabee. Fain wajadtumuuhumaa, haddaad heshiin labada nin, faqtuluuhumaa, dilow, sida kale ha loo dilow, laakiin yaan la gubin. Xadiidkaas waxaan ka qaadanaynaa ina naara laa yucadibu biha ila allah, in dilka asiga xaggiisa loo badanya, waxa la isku raacsan yahay dilka waayo, laakiin dabka dhib badanaa jira. Xadiidka 152na, Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam dakhala, nabigu waa galay, caama alfatxi, sanad furashadii sanadkeedii. Caama alfatxi, fatxigu waa fatxu Maka waaye, sanadkii Maka la furay, waa sanadkii sideedaad waaye, hijriyada sideedu ka ah ayaa nabigu wuxuu galay buu yidhi, magaaladii uu soo galay. Dakhala, nabigu waa galay magaalad, macnaha xaramka uu soo galay, caamalfatxi, sanadkii Maka la furay. Wa calaa ra'sihi, madaxiisana waxaa ahaaday dushiisa, almiqfaru, koofi biraad. Waxaa jira koofi birahoo lagu dagaalamayo oo seefta iyo aysan karanaa jira jirta, ayadoo weli koofi biraadka madaxa ay ugu jirto ayaa nabigu soo galay baa layidhi. Falamaa nazaca, markuu siiba nabigu, falamaa nazaca, markuu siibay, hu miqfarkii, jaa'a rajulu, nin baa yimidaa layidhi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiyo, inna ibna Khadali, Ibna Khadal nin la yidhaah, ninkaasu mutacalliqun, wuxuu ku dheggan yahay, biistaara alkacbati, kacbada daaheeduu ku dheggan yahay, kacbada daahyeelkeedii. Kacbada waxaa meesha oo dhagaxu xajaru aswadka uu ku jiro, dharka xariirtahe ka lulahaa waayo, dharkaasuu ku dheggan yahay. Waa nin dembiila, laakiin ama saas lagugu dhaafaa uu isleeyahay. Mutacalliqun, wuxuu ku dhegan yahay, biistaari alkacbati, kacbada daahyaalkeeduu ku dhegan yahay. Faqaala wuxuu uhi: uqtuluuhu, dilow, haba ku dheganaada, hala dilow. Ninkan wuxuu ahay baa la yidhi nin murtad, horta islaamka waa ka ridaabay, nin u khaadumay jiray oo muslimana waa diliyey, addooman wuxuu lahay heesa oo nabiga caydiisa keliya ku heesaayana waa lahayaa layidhi. Intaasuu isku daray, isagoo ridaabay, isagoo nin muslimahoo khaadunkiisaa dilay, Asigoo addoomankaas u baxsan inay nabiga kaliya caayaan hees ku tiriyaan ou lahaa. Ninkaas waa la dilay. Wuxuu marka Kacbada ugu dhegan yahay markii Maka la galay oo laga qaalib noqday, nimankii isdhiibeen, hadal nabigu yidhi yaa jira calayhi salaatu wasalaam: "Man dakhala almasjida fa huwa aaminun, waman dakhala beyta Abi Sufyaan fa huwa aaminun." Wixii masjidka galana waa aamin, guriga Abi Sufyaan qofkii galana aamin waayo. Warkii uu maqlay, Kacbadou soo galay, daaheeduu ku dhegay. Marka ninkaasaas lagu daymaayo, haladan waa lagu fuliyey. Marka qisaasta xilligaas waa lagu fuliyey. Kacbada in qisaas lagu fuli karay daliil u tahay dheh culammada, qisaas in lagu fulinayo. Qaarna waxay leeyihiin xilligaasay bannaaneede, kabacdi ma jirto, laakiin xilligii magaalada la gelayay arrin markaas bannaanay ahayd. Ninkaas waa la dilay, waa la firxadaba. Markii hala dila la yidhi, nin walba yaa lagaaga hormarin siiyey, mihiyaa lagu dilay. Caama dakhala, waa galay, caama alfatxi, fatxu Maka loola jeedaa, sanadkii Maka la furay, sanadkii sideedaad waa. Wa calaa ra'sihi, nabiga madaxiisana ay saaran tahay almiqfaru, koofi biraad oo ku dagaalamayay. Falamaa nasacahu, markuu siibay, jaa'a rajulun, nin baa yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, ina ibna Khadalin mutacalliqun, wuxuu ku dhegan yahay, biistaari alkacbati, Kacbada daahyaalkeeduu ku dhegan yahay." Faqaala, wuxuu yidhi: "Uqtuluuhu, dila," buu yidhi, hala dilo. Xadiidka 153 Ibnu Cumara laga wariyey. Qaala, wuxuu yidhi: Dahaba, waxaa tega, farasun, faras ayaa tegay yidhi, macnaa waa fakaday waay. Faraskaasoo lahu Ibnu Cumar ou lahaa. Faraskaas waa fakaday, cadowguu u galay, gaaladuu u galay. Fa akhadahu, waxaa qabsaday faraskii oo gacanta ku dhigay, alcaduwu, cadowgii. Cadowgii waa gacanta ku dhigay. Waa la dagaalama, mar dambaa dagaal lagu qaaday. Fadahara almuslimuuna, muslimiintii ayaa qaalib noqday, calayhi, cala alcaduwi. Cadowgii waxaa ka qaalib noqdoo ka raayey muslimiintii. Fa rudda, waa la celiyey, calayhi, faraskaas Ibnu Cumar waa lagu celiyey. Fa rudda, waa la celiyey faraskii, calayhi, Ibnu Cumaraa lagu celiyey. Fii zamani Rasuulillaahi ayay ahayd, sala Allahu calayh wasalam. Xadiidkan muxuu daliil u yahay? Maalan haddii gaaladii laga soo helo khaniimo, khaniimadaas xoolo ka midana dadka muslimiinta qaar ka midahu baadi ka maqan ay ahaayeen, horta marka hore baadidaa laga bixiha. Baadidaas markii laga saara kabacdi xoolaha la qaybsan karaa. Qofka muslima xoolihiisa hadduu helo asagaa iska leh. Marka baadidaas baadi ka maqan uu ahaa, faraska Ibnu Cumara lagu soo celiyey, kabacdia wixii kale la qaybiyey, ilaa baadidiisa waaye. Dahaba farasun, faras baa tegey oo lahu Ibnu Cumar ou lahaa. Fa akhada, waxaa qabta hu faraskii alcaduw. Fadahara, waxaa qaalib noqda markii la dagaalamay. Fadahara almuslimuuna, muslimiintii ayaa qaalib noqdeen, calayhi, cala alcaduwi ay ka qaalib noqdeen. Farudda, faraska waa la celiyey, calayhi, Ibnu Cumara lagu celiyey. Fii zamani Rasuulillaahi ayay ahayd, sala Allah calayh wasalam. Xadiidka 154 Abi Hurayra laga wariyey, radi Allahu canhu, ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam qaal, waxaa nabigu yidhi: "Takafala Allaahu, Ilaahay waa kafaalo qaaday, liman duulkii jaahada jihaada fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa ku jihaadaya, laa yakhrujuhu, xaal aysan qofkaas bixinaynin markuu magaaladiisa iyo gurigiisa ka baxayo, xaal aysan qofkaas bixinaynin, ila aljihaadu, jihaad unbaa bixinaya maahane, aysan wax kale iyo dan kale uusan lahayn. Ila aljihaadu, jihaad unbaa bixinaya oo fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisana uu ku jihaadayo. Sababta u baxaa la fiirinaya. Qofkaas wuxuu u baxa madan uu leeyahay, ma wuxuu raadihaa sumcad, ma maalow raadiha? Marka waxa bixiyey jihaad kaliya hadday tahay oo Ilaahay jidkii uu ku jihaadayo, iyo wa tasdiiqu kelimaatihi, Ilaahay kelimaadkiisa rumayntoodii, Ilaahay wuxuu u kafaalo qaado qofkaasi bian yudkhilahu ljannata buu inuu jannadiisa geliyo ayuu u kafaalo qaado, ow amase yarjicahu, ou soo celiyo ninkaas, ilaa maskanihi, gurigiisa inuu u soo celiyo, alladii maskankii kharaja minhu, xaggiisa uu ka baxay, maca khaniimatin, asagoo khaniimo wata, maca ajrin, asagoo ajir micigiisa ahoo ajir haysta, ow khaniimatin maca khaniimatin ah. Macnaha amba ajiroo wataa, amba khaniimo iyo ajiro isku wataa waay. Owda waa owda la dhihi jira maanicatu lkhuluwi waay. Macnaa labada mid kama khaalin ahan, amba khaniimo iyo ajiro isku wataa ama ajiroo wataa waay.
Ilahay wuxuu u kafaalo qaaday inuu jannadiisa geliyo haddoomihii ku shahiido waayo. Haddii kale gurigiisa ou u soo noqdo, guriga uu ka tegey, isagoo ama ajir wata ama ajir iyo khaniimo isku wata, taas uu kafaalo qaaday. Takafala allaahu, Ilaahay waa kafaalo qaaday, liman duul jaahada jihaadaya fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa ku jihaadaya, laa yukhrijuhu xaal aysan qofkaas bixinaynin ila aljihaadu, jihaad unbaa bixinaya maahane, oo fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa uu ku jihaadayo, iyo wa tasdiiqu kelimaatihi, Ilaahay kelimaadkiisa rumayntoodii ayaa gurigiisa oo uga baxaya. Ilaahay muxuu u kafaalo qaaday? Bian yudkhilahu ljannata waay. Takafala allaahu yuu ku dhegan tahay. Takafala allaahu bian yudkhilahu ljannata, saasay isugu xiran yihiin. Ow amase yarjica inuu soo celiyo, u kafaalo qaado hum mankaas ilaa maskanihi, gurigiisii inuu u soo celiyo, alladii maskankii kharaja minhu uu ka baxay, maca ajrin, isagoo ajir micigiisa ahoo ajir wata. Markaas waa maruusan khaniimo soo helin, laakiin ajiruu leeyahay. Aw khaniimatin maca khaniimatin, isagoo ahoo ajir iyo khaniimo isku wata, taasaa Ilahay uu ka faala qaado. Xadiidka 155 Abi Muusa ayaa laga wariyey. Abi Muusa Alashcari waay, radia allaahu canhu. Abi Muuse waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: ataytu, waxaan u imid bowri, rasuula Allaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imid bowri, fii nafarin, koox xaal aan ku sugannahay, kooxdaasoo min alashcariyiina, nimanka ashcariyiinta qabiilka la yidhaha ka dhashay waay. Ashcariyiinta qabiil heer Yamaneed waay, qabiilkaasay ka dhasheen. Nastaxmilu xaal aan u ximbaarka dalbayna buu hu nabiga ximbaaran ka dalbayn, macnaha inuuna ximbaaro. Ximbaarka maxaa loola jeedaa? Geel aan fuulnaan rabna buu oo rukuuba. Waxaa la aadi rabaa markaas waa duulaankii Tabuuka waay. Markii Tabuuka loo duulay xilligaas waay. Marka waxaa la waaya xilli abaara kulaylana waa ahayd, daabaduhuna waa yaraayeen, saddex saddex iyo laba laba iyo aa laysula saaran yahay daabadaha. Marka koox soo horto waxay fuulaan aan haysanin waay. Annagoo kooxaa nabigu u tagna buu, nastaxmiluhu xaal aan ka ximbaar dalbayno. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi aan ku dhaartee, laa axmilukum, anigu inaadan idin ximbaarayn buu, idinma ximbaaray anugu. Wallaahi aan ku dhaartee, laa axmilukum, macnaa waxaan idinku ximbaara ma hayay ka dhigan tahay. Waxaan idinku xoolo idinma hayo waay, daabado aafuushin ma hayo. Wamaa cindii, agtaydana ma ahaanin, maa axmilukum, waxaan idinku ximbaarayo, calayhi maaga. Saasuu nabigu markuu dhaarto waa ka tagnay. Wa uutiya rasuulullaahi baa loola yimid sala allahu alayh wasalam binahbi ibilin, geel khaniimaha loo keenaa lay. Nahbi geel xoogga lagu keenay waayo oo khaniimada ah. Binahbi ibilin, geel khaniimo ah ayaa nabiga loo keenay isla markii. Fasa'ala cannaa, waana weydiiyey. Waraawa nimanka hadda waxay weydiihayo, nimanka hadda walaxaan fuulnaan la'naha laha intay aadeen. Fasa'ala cannaa, xaggayna uuna su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi: ayna nafaru, kooxdii aaway, kooxdii alashcariyuuna ahaayeen, kooxdii ashcariyiinta ahayd oo hadda ii imaanaysa aaween buu. Waa nimiduu yidhi. Markaa nimiday, fa amara lanaa, wuxuu noo amray, bikhamsi dawdin, bikhamsi shan oo min dawdin geel ah, shan geela hala siiyo yidhi, shan geela hala siiyo. Shan geela siismadu macnaha shan geela ina la siiyo amray, kuwaasoo shantaasoo qurri dura oo kursa cadcada wuri. Qurri dura, kursa cadcad, macnaha dadka miyigaa yaqaana geela karan kale karana la yidhaha. Geela markii la raro jiray oo xoogaa waxaa baarka kore waa go'an yahay, waa cad yahay, markaasaa loola jeedaa. Kuwaasoo qurri dura, kursa cadcad ayuu noo amray. Bikhams, fa amara lanaa, wuxuu noo amray, bikhamsi dawdin, macnaa bikhamsin oo min dawdin, shan geela in nala siiyo oo qurri dura oo kursa cadcad, saasuu noo amray. Falama indalaqnaa, markaan tagnay buu yidhi oon mihi ka baxnay, qulnaa, annaga dhexdeenna waxaan isdhahnaba wuri: maa sanacnaa, maxaan samaynay? Maada waa istifhaamiyu, maa ayu shayin sanacnaa waay. War waxaan samaynay maxay ahaayeen? Ayagaa naftooda eedaynaya. Waxaan samaynay waa maxay? Laa yubaaraku lanaa, naloo barakay maayo. Macnaha nabigu waa dhaartay, isagoo dhaartan haddana uu xoolo kalena siiyey. Marka walax uu markii hore ka dhaartay ayaan hadda wadanaa waay, amaan waxaanu si kale amay noqon doonaan. Ayaga yaa shakiyey. Maa sanacnaa, maxaan samaynay? Macnaa maa ayu shayin sanacnaa, waxaan samaynay waa maxay?
Laa yubaaraku lanaa, mana loo barakaynayo. Farajacnaa, waa naqannay buu yidhi, ilayhi nabigaan u noqonnay. Faqulnaa, waxaan ku nidhi: innaa sa'alnaaka, waan ku su'aalannay markii hore, an taxmilanaa, inaadna xambaartid. Faxalafta, waadna dhaaratay, allaa taxmilanaa, inaadanna xambaaraynin. Afa nasiita, ma halmaanta dhaarti? Dhaarti hore aad u dhaaratay ma halmaantay? Qaala, nabigu wuxuu ihi: lastu ma ihi buu ihi anugu, lastu ma ihi ana anugu xamaltukum, inaan idin xambaara ma ihi yuri, walaakina Allaaha, Ilaahay ayaa xamalakum, idin xambaara buu yiri. Macnaha xoolahan anugu markaan dhaaranaya ma hayn buu, Ilaaha baa keenay, Ilaaha idin ximbaaray. Wa innii anugu wallaahi aan ku dhaartee, in shaa Allaahu, Ilaahay haddou doono, laa axlifu, maba dhaaranayo buuri, calaa yamiini, dhaar kuma dhaarto, oo fara'aa, markaas aan arka, hayrahaa, dhaarta hayrkeed, hayrkaasoo khayran, khayr badan, minhaa, dhaarta ka khayr badan, ilaa haddaanba arka, ataytu, waxaan la imaadaa, alladii kii huwa asuguba khayrun, khayrka badnaa. Haddaan wax ka dhaarta buu ee aan arka wixii aan ka dhaaranayay inaan sameeyo, inaan ka tago, inaan sameeyo inay khayr badan tahay, waa samaynaa buu. Wa taxalaltuhaa, dhaartina waan ka xalaal gudanayaa. Dhaarta aan dhaartana waa ka kafaaraan dhiibayaa. Waa ku soo celinaa xadiidka Abi Muusa. Wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allaahi sala Allah alayh wasalam, nabigaan u imid buu yidhi, fii nafarin, koox dhexdood anigoo ku jira, macnaha kooxdaasuu ka mid yahay oo min alashcariyiina ah, nastaxmiluhu, xaal aan ka ximbaar dalbayno. Waa aayadaha ee meesha u dhoweed suuratu Tawba dhexdeeda, juska dhexdiisa, inama sabiilu, meeshaas waata lagu caddeeyaba ayagoo ooynaya nimankii markay gaadiid waayeen ayaa geelaanu yimid baa layidhi, waana duulaankii Tabuuka waay. Nastaxmiluhu, xaal aan ka ximbaar dalbayna buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: wallaahi baan ku dhaartay, laa axmilukum, inaadan idin ximbaarayn, idin ximbaari maa, wamaa cindii, agtaydana ma ahan, maa axmilukum, waxaan idinku ximbaarayo, calayhi maaga. Wa utiya, waxaa loola yimid rasuulullah sala allah alay wasalam binahbi ibilin, geel khaniimo ah ayaa loola yimid. Fasa'ala cannaa, xaggaynu weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: ayna nafaru, kooxda aaway alashcariyuuna ahaayeen? Fa amara lanaa, waxau noo amray, bikhamsi dawdin, macnaa bikhamsin oo min dawdin, saasay ka dhigan tahay, bikhamsin oo min dawdin, shan oo min dawdin, geel xaggiis ka ahaatay noo amray, geelaasoo qururi dura, oo kursa cadcad oo karan leh. Falama indalaqnaa, markaan tagnay, qulnaa, waxaan nidhi: maa sanacnaa, waxaan samayna maxay ahaayeen? Macnaa arrinkaan samayna ma fiicno waay. Nabiga walaxuu ka dhaartay ayaan hadda soo qaadanay leeyihin, laa yubaaraku lanaa, mana loo barakaynayo. Farajacnaa, waan noqonnay, ilayhi, nabigaan u noqonnay. Faqulnaa, waxaan ku dhini: innaa annagu sa'alnaaka, waan ku su'aalnay markii hore, an taxmilanaa, inaadna xambaartid. Faxalafta, waad dhaaratay, allaa taxmilanaa, inaadan xambaarayn. Afa nasiita, dhaarti ma halmaanta bay dhaheen. Dhaarti haddeeta aad dhaarata ma halmaan. Qaala, wuxuu yidhi markaas nabigu alayh isalaatu wasalaam: lastu ma ihi ana anugu xamaltukum, inaan idin xambaara ma ihi buu, anagu idinma xambaarin, walaakina Allaha, Ilaahay baa xamalakum, idin xambaaro, Ilaahay baa xoolahan keena waay, laakiin markaan dhaaranayo xoolaha ma hayn. Wa innii anugu wallaahi baan ku dhaartay, in shaa Allah, Ilaahay hadduu doono, laa axlifu, maba dhaarto, calaa yamiinin oo fara'aa, markaas aan arko, hayrahaa, dhaarti aan dhaarta hayrkeed, hayrkaasoo khayran, khayr badan, minhaa, dhaarta yemiintaa ka khayr badan, ilaa haddaanba arko, ataytu, waan la imaadaa, alladii kii huwa asuguba khayrun, khayrka badnaayaan la imaanaya. Wa taxalaltuhaa, dhaartana waan ka xalaal gudanaya oo waan ka kafaaro gudahaa waay. Xadiidka 156, can Abi Awfa ayaa laga wariyey, Cabdullaahi bni Abi Awfa ayaa la yidhaha, Cabdullaahi bni Abi Awfa yaquulu, xaal uu leeyahay: asaabatnaa, waxaana asiibay buu yidhi, majaacatun, baahi, layaaliya Khaybara, Khaybara habeenadeedii baahi daran ayaana asiibtay. Falamaa kaana yowmu Khaybara, Khaybara yoomkeedii markuu ahaa, waqacnaa, waxaan ku dhacnay, filxumuri, dameerihii, dameerihii alahliyati, ahalka loo nisbeeyey, dameeraha la rarto, dameerahaasan aan ku dhacnay. Fantaxarnaahaa, waan wada gowracannay. Falamaa qallat ilquduuru, dheryihii markay karkareen, naadaa munaadin, mid wax naadinaya ayaa naadi, naadaa, waxaa wax naadiyey munaadi rasuulillahi sal Allah alayh wasalam, Ilaahay rasuulkiisa midkii wuxuu naadi jiray oo markii arrin oo damco dadka ogeysiiya, ninkaasaa naadiyey buu.
Abu Dalxa ayuu ahaa. Ninkaas muxuu ku naadiyey? Akfi'uu, daadiya ayuu yidhi, alquduura, dheeryaha hala rogow, dheeryaha karsamaya kulli hala daadiyo. Walaa tadcamuu, ha quudana, min luxuumi lxumuri, dameeraha hilbahooda, shay-an shayna ha ka quudana. Waa laga daadiyey. Qaala Cabdulaahi wuxuu yidhi, Cabdulaahi bni Awfa waay, Cabdulaahi wuxuu yidhi: faqulnaa, waxaan dhexdayna iska dhahna buu yidhi, innamaa nahaa rasuul lah sala allahu alayh wasalam, waxa loo reebay dameeraha oo loo diidayo, innamaa wax kale ma ahane, nahaa rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa reebay, canhaa can ilxumuri, liannahaa xumurtii lam tukhamas, lama khumus bixin, khumuskiiaan laga dhiibin. Xoolaha qaniimada marka lasoo dhaco oo la helo waxaa laga bixiyaa khumuskaa laga dhiiba. Marka khumuskiyaa waagi lagu leeyahay saasaa noogala joojiyey. Qaala Cabdulaahi wuxuu yidhi, wa qaala aakharuuna, qaalada Cabdulaahi waaye, wa qaala aakharuuna, kuwo kaloo asxaabta ka mid ahuna waxay dhaheen: xarama, waa Ilaahay waa xarimay haa dameerihii albattata, go'naanba, si go'aana laga qaatay oo saasay xaaraan ku yihiinba. Wa sa'altu, waxaan su'aalay buu yidhi, Saciid ibnu Jubayrin, waa taabici waay, ninkaasaa mar dambe weydiiyey. Faqaala, wuxuuna yidhi: xarama, Ilaahay waa xarimay haa dameerihii albattata, xaaramnimo oo go'aana, albattata go'naan waay, si go'naanahoo aysan mar dambe soo noqonayn ayaa loo xarimay waay. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa dameeraha laba nooc waay, dameer ahliya iyo dameer waxshiyaha jira. Dameerka ahliya kuwa la rarta waay oo guryaha jooga. Ahli waxaa loo leeyahay dadkay ka agdhow yihiin, waa la isticmaalaa. Dameer waxshina waa la yidhaha dameer fanow, kuwa giiraxyada lahoo duurka daaqaya, kuwaas waa la qala karaa waana la cuni karaa, cawladii biciidkay ka mid yihiin, waa ugaar. Ama kuwaan caadiga ah kuwaan lama qalan karo lamana cuni karo, waa sida loo xaaraamtayey. Waagii hore waa la cuni jiray, waxyaalo waxaa noqda mar dambe la nasakhay baa jira, afar walxaato oo soo noqnoqday baa jira oo mar inta la baneeyey haddana la nasakhay, afartaasay ka mid yihiin. Waxaa ka mid a qiblada oo markii hore loo duka jiray Baytulmaqdis ee laga soo jeediyey. Waxaa ka mid a khamrada oo markii hore la cabi jiray, kabacdi waa xaaraan la yidhi. Waxaa ka mid a haweenta mutcada ah. Mutcada waxaa la yidhaha qofka caawa mahna hadduu ku hoyanaya amba hal usbuucuu joogaya inuu haween ku yeesho inta dhalahu joogo ay ku heshiiyaan, kabacdina uu iska furayo. Mutco noocaas ayadana waa la xarimay, mamnuuc waa yaalayay. Waxaa la mid ah wixii ay dab uu taabtay in laga weese qaato, shay kastaoo la kariyey haddii aad cabto inaad ka weese qaadanayso. Afartaas walxaata waa markii dambaa la wada nasakha baa layidhi, oo khamradii saasaa loo xaaraanteeyey, mudcada waa la xaaraanteeyey, qiblada waxaa laga dhigay Kacbada, wixii dab uu taabta ha laga weese qaatana waa la nasakha ayadana. Afartay ka mid yihiin. Marka dameerihii ahliga hilbahoodii saasaa lagu daadiyey inay xaaraan yihiin, saasaa marka asaabatnaa waxaana asiibay buuri ninkaas saxaabiga majaacatun buu baahi layaaliya Khaybara, Khaybara habeenadeedii waay. Falamaa kaana yowmu Khaybara, yoonka marka la sheega waa markii waqcadii dhacday oo nimankii laga guulaystay waay. Khaybara xoolaheedii markii gacanta lagu soo dhigay, falamaa kaana markuu ahaad yowmu Khaybara, waqacnaa waxaan ku dhacnay filxumuri dameerihii alahliyati ahalka loo nisbeeyey, dameerihii la raranayay. Fantaxarnaahaa waan gowracna buu. Falamaa qallat ilquduuru dherihii markay karkareen, naadaa waxaa naadiyey munaadi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay rasuulkiisa midkii wuxuu naadi jiray waa Abidalxa. Dadka uu cod dheeraa marka markii amba la raranayo amba wax cusub ay yimaadaan asagaa dadka ogeysii la yidhahdo. Kaasaa naadiyo wuxuu yidhi: akfi'uu, daadiya oo roga, alquduura dheryaha, dheryaha la rogoogi, walaa tadcumuu, ha quudana, min luxuumilxumuri dameerihii hilbahoodii shay-an shay ha ka quudana. Qaala Cabdulaahi oo xadiidka warinaya wuxuu yidhi: faqulnaa dhexdayna waxaan iska dhahnay, innamaa nahaa rasuulullaahi sala allah alih wasalam, rasuulka Ilaahay canhaa xumurta waa reebay, liannahaa maxaa yeelay xumurtii lam tukhamas, lama khumus bixin oo khumuskaa weli lagu leeyahay. Qaala Cabdulaahi wuxuu yidhi: wa qaala aakharuun, dad kalena waxay yidhaahdeen oo asxaabta ka mid a, xarama waa xarimay haa xumurtii albattata go'naanba, Ilaahay waa xarimay oo go'aan cad oo si toos aha loo wada xarimay. Wa sa'altu anigaa mar dambe waxaan su'aala buuri Saciid ibnu Jubayr, faqaala wuxuuna yidhi: xaramahaa, Ilaahay waa xarimo dameerihii albattata go'naanba waa xarimay, soo noqon maayaan. Xadiidka Can Nucmaan ibni Muqrin laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray buu yidhi, alqitaala, dagaalan meel lagu dagaalamayo, qitaalan xaadiray oon xaadir ahaa, maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaan la xaadiray buu yidhi. Wa kaana wuxuu ahay buu nabiga dabeecaddiisu waxay ahayd, idaa lam yuqaatil, hadduusan dagaalamin, fii awali nahaar, maalinta awalkeeda hore, hooska hore hadduusan dagaalamin, intadara, waa koranayay, xataa tahuba alarwaaxu, inta dabayluhu ay ka dhabanayaan, inta dabayluhu ka dilaacaan, oo wa taxdura salaatu, salaaduna ay ka soo xaadirto. Salaada duhur waayo. Salaada duhur markii la duko, leyrtuna dilaacdo, markaas kabacdu dagaalka gelaya, hadduusan hooska hore gelin. Marka haddii dagaal gaalada lala dagaalamayo, qaabkaas waa qaabka furan waayo oo sunnada nabiga ah. Hooska hore in la dagaalamo iyo hooska dambe in la dagaalamo wax ka dhexeeya ma jiraan. Xataa tahuba alarwaax buu, inta dabayluhu ay ka dhabanayaan oo dabayluhu ka dilaacayaan, oo wataxdura salaatu, salaadu ay ka soo xaadireen. Salaadaasuna midda duhurka waayo. Xadiidka 158, can Asmaa ayaa laga wariyey, ibnati Abi Bakrin aheed, qaalad waxay tidhi: qadimad calaya, waxaa ii soo gashay, ummii, hooyaday, walxaal hiya hooyadayna mushrikatun, mid gaalaa ay tahay, fii cahdi Qurayshin, Quraysh zamankeedii ayay ahayd, id waqti caahaduu ay la ballameen rasuula Allaahi sala allah alayh wasalam, iyo wa muddatihi, muddadoodii waay. Caahaduda waxaa loola jeedaa waa markii sulxulxudaybiya oo dhacay waay, oo ha laysdhex mara la yidhi, dagaalna yousan dhicin, wixii Maka joogaa Madiine waa imaan karaan, wixii Madiine joogana Maka waa tegi karaan, inta 10 sanaa wax dagaal yousan naga dhex dhicin. Waxay ka mid ahay qodobadii la gaaray ka mid ahayd. Markaasaa Asma waxaa siyaare ugu yimiday hooyadii ay dhashay iyo aabbe, hooyadaas aabbaheed oo awoowo oo Asmo oo isla socda ayaa yimid. Qadimad calaya ummii, hooyaday ayaa ii soo gashay, walxaal hiya hooyaduna mushrikatun, gaalo ay taabay tiri, fii cahdi Qurayshin, Quraysh zamankeedii waay, id waqti caahaduu Quraysh ay la ballantameen rasuul Allahi sal alla alay wasalam, iyo wa muddatihim, muddadoodii oo la yidhi yaan dagaal dhicin la yidhi. Maca abiihaa, aabbaheed miciisay la timiday, iyadoo aabbaheed la socda hooyadii ay timid waay. Fastaftat, waa idan dalabtay rasuul, macnaha waa jawaab dalabtay waay. Fastaftad, waa jawaab dalabtay rasuul Allaahi sala allah alay wasalam. Asmo macnaha Abubakar aa dhalay, rasuulkay jawaab soo weydiisa. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuul Allah, inna ummii, hooyaday, qadimad calaya, waa ii soo gasha bay tidhi, oo Maka waa ka timid, walxaal hiya iyaduna raaqibatun, mid wax dalbe ay wax bay rabtaa oo waxbay ii soo aadday inaan xidhiiriyo. Afa asiluhaa, ma xidhiiri karaa bay tihi, hooyadayoo gaalaa ma xidhiiri karaa? Qaala nabig wuxuu uhi: nacam ayuu uri, silayhaa xidhiiriyo, hooyadaa xidhiiriyo. Maxaa laga qaadaha? Raximka gaalada waa la xidhiiriha, haddaba markaas dagaal uusan u taagnayn, uusan xarbi ahayn, waa la xidhiiriha lagu kala macnaa raximnimada sida loo adkeeya ka qaadanay. Marba hadduu gaal iyo usan kuu soo gelin lama dhihine, xiriir yaa la yidhi. Xadiidkan kale waxaa laga wariyey 159 waaye. Abi Hurayra qaala wuxuu yihi: qaala rasuul lah sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi: lamaa qada allaahu, Ilaahay markuu dhammaystira u xakumay, caza wajalla, alkhalqa, khalqiga markuu dhammaystiray, kataba, waa qoray, fii kitaabihi, kitaabkiisa, waa lowxulmaxfuudka waay, oo fa huwa kitaabkaasuna cindahu, alla agtiisa ou ahaaday, fowqa alcarshi, carshiga dushiisana uu yahay, wuxuu ku qoray: ina raxmatii halabat qadabii. Kelimadaas kelimad gaaban waay. Ina raxmatii, naxariistaydii, halabad, way qaalib noqotay, qadabii, aniga caradayda ay ka qaalib noqotay waay. Macnaha haddaan idiin caroodo, caradayda waxaa ka sii xoog badan oo ka badan naxariistayda waay. Haquusana la leeyahay, haquusana. Qofku inuu yidhaha dembi fara badanaa samayso, midaan Ilaahay kuu dhaafi maaha, inuu is yidhaaho quustaa la diidaya. Naxariistayda iyo caradayda waxaa badan oo waasacsan naxariistayda, ha quusana waay. Kitaabkiisa looxulmaxfuudka oo carshiga ka sarreeya oo alla agtiisa yaalla ayauna ku qoray baa layidhi. Lamaa qada allaahu, Ilaahay markuu xakumay, macnaa markuu faaruqou dhammaystiray waaye, caza wajalla, alkhalqa, khalqiga markuu dhammaystiray, kataba, waa qoray, fii kitaabihi oo ah lowxulmaxfuudka, fa huwa kitaabkaasuna cindahu, alla agtiisa ou yahay, Fowqa alcarshi, carshiga dushiisana uu yahay. Ina raxmatii, naxariistaydii, qalabad way qaalib noqotay, qadlabii, aniga caradaydii ay ka qaalib noqotay. Marka haddaa wax laydinkugu caroodo aa samaysiin, towbo keenoo soo laabta waay, naxariistayda ka ballaarani. Wallah subxaana wa tacaala.